Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dhowaan dalka Jabuuti uu ka furmayo wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay shirkad maalgashi oo la sheegay inay ku qoran yihiin isagiyo safiir Baashe Cawil. Wasiirka oo shirkadaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Wata shirkadda waxaa la yidhaahdaa Somaliland Investment Company, SIC. Waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aad iyo aad u adag in waddankeena la maalgashado, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay inoo suurtogelinaysaa. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa in dadka lacagta lagu maalgashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa innaka laftigeennu haddaynu lacag haysanno doonaynu maalgashanno inaynu maalgashanno. Marka carqaladaha la xidhiidha amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa. Horta waxaa keenay aniga magacayga iyo magaca Baashaba waa mashruuc dee la xidhiidho oo ku xidhan maalgashiga dekedda DP World. Horta halkaasunbuu magacuu ka yimi. Inanka Cabdiraxmaan waa xoghaynta ku qorayaan dee filayaa. Shirkaddu dee xoghayn bay leedahay iyo guddi bay, shirkad waliba ay leedahay. Xisaabteeda, shirkadda xisaabteeda waxa shaqo kuloo la soconayo maamulaya waa wasaaradda maaliyadda.
Wasiir Sacad Cali Shire oo warfideennadu weydiiyeen xilliga ay bilaabmayaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale goobta ay ka dhacayaan, waxa uu ku jawaabay:
Oo uu furmaayo, laakiin waxaan ogahay in labadeena aynu isla garannay in dub loo amba qaado wada hadalkii. Codsina wuu jiray ka yimi xagga maaragtay xagga dowladda Soomaaliya in marka hore loo sameeyo furitaan, maaha wada hadalkii maaha, laakiin furitaan labada madaxweyne ay ka sameeyaan, ay Jabuuti ka sameeyaan. Berigii hore wadiga ogaayo labada madaxweyne mar bay isugu yimaadeen Jabuuti ku saabsan arrinkan. Dabeedna iftitaaxa marka la sameeyo ayuu wada hadalku dee uu bilaabmaya. Waxaanu ka bilaabmaya dee saaxad caalamiya ayuu ka bilaabmi doonaa insha Allah. Waddanka Switzerland baa iminka muujiyey diyaar inuu yahay inuu arrinkaa inaga caawiyo, qayb ka qaato. Inaku waynu soo dhaweynayna, I hope in qolada kalena soo dhaweyso.
Wasiirka oo mar kale la weydiiyey sababta ay Somaliland u diiday dalka Turkiga inuu dhexdhexaadiyo wadahadallada ee ay u doorteen dalka Switzerland.
Arrinka Turkigu dee runtii gogolun bay inoo dhigi jireen, iyagu dee hadalka qayb kamay ahayn, laakiin Turkigu mowqifkoodu runtii dee wuu cad yahay. Iyagu waxa weeye de dhowr jeerna way yidhaahdeenbaba waa Soomaali weyn. Marka arrin laysku hayo, hadday cidi arrinka daraf ka tahay, dee dhexdhexaadna kama noqon karto, oo waa arrin dee runtii maanta waxaynu u baahannahay cid dee dhexdhexaad dee abaanu ku kalsoonnahay ayaynu u baahannahay, laakiin wuga mahad celinaynaa dadaalkii hore dee sameeyeen.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.